Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana zidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeennii Allulu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariya wa Muslim, waana darsigeennii 86aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu lbiri wasilati waalaadaab. Kitaabu lbiri, samafalkiibuu u kitaab yahay, iyo wasilati, qaraabo xidhiidhintii, iyo walaadaabi, aadaabtii islaamka ee wanaagsanayd. Waa kitaab intaasoo dhan ururinaya. Biriga iyo samafalka wuxuu ka bilaabayaa musanifku raximahu llahu tacaala biriga iyo samafalka loo galo labada waalid, waana xaqa ugu weyn marka laga reebo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay oo ah cibaadada. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Alle caabuda oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda cibaadadee uu leeyahay cid kale ha ku lamaaninina. Waxaa kaloo la yidhi wabilwaalidayni ixsaana. Wuxuu Ilaahay idin farayaa wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labadiina waalid inaad samafal aada u samaysaan, gacantaadu inay gaadho, hadalkaaga wanaagiisa iyo dabacsanaantiisu inay gaadho, ludfiga iyo dhimrinta aada u dhimrinayso inay gaadho. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ii shukri. Shukriga Ilaahay markaad gudato, shukriga labadii adduunka inaad timaado sababkuugu ahaa abaalkooda ma gudi kartid, isku day inaad ixsaan iyo wanaag iyo samafal aada kula dhaqanto. Baabu biri lwaalideyni, wuxuu baab yahay labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, loo samafalo. Wa annahumaa, labadoodaasina, axaqu bihi, samafalkii iyo birigii dadka ugu xaqle ee ugu mudan inay yihiin. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed xaggiisu u yimi. Majaalistii Nebi Maxamed ummadda samaha iyo wanaagga iyo khayrka uu ku farayay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaq leh, yaa ugu mudan dadka, bixusni saxaabati, ay bixusni suxbati, habdhaqankayga iyo la dhaqankayga wanaagsan, dadka yaa ugu mudan qaab wanaagsan iyo habdhaqan wanaagsan inaan kula dhaqmo? Qaala nebigu wuxuu yihi: ummuka, hooyadaa. Qaala ninkii wuxuu yihi: suma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: ummuka, hooyadaa. Qaala wuxuu yihi: suma man, yaa ku xiga? Qaala: ummuka, hooyadaa. Yacnii birigii iyo samafalkii saddex qaybood oo ka mida waxaa la siiyey hooyo, maxaa yeelay waxa ay ilmahan la soo martay baa Ilaahay subxaanahu watacaala og yahay, saasaa Ilaahay marka xaqeeda u ilaaliyey. Qaala wuxuu suma man? Qaala wuxuu suma abuuka, aabbaha baa ku xiga. Waa samafalka iyo ixsaankii markii afar meelood loo qeybiyey, saddex meelood markii la yihi qaala ummuka, qaala ummuka, ayaa markii afraad waxaa la yidhi qaala abuuka. Waata Ilahay leeyahy: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Hooyadiisaa xambaartay, tabardarro iyo ducfi iyo dhib bay ku xambaartay, dhib kale la dul saaray baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo bixiyey fii kitaabi aladab, baabu man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni suxba, yacni habdhaqanka wanaagsan yaa ugu xaqnimo badan, hab wanaagsan, dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi. Fasta'danahu, markaasuu idan weydiistay, fi ljihaadi, jihaadka inuu galo ayuu idan weydiistay. Faqaala wuxuu yihi: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Fa fiihimaa, labadooda ixsaankooda iyo samafalkooda iyo wanaagooda, fajaahid, ku jihaad buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa fiihimaa, labadooda, fajaahid, iyaga ku jihaadoo samafalkooda iyo wanaagooda Iyo habdhaqan wanaagsan inaad kula dhaqanto ayaa jihaadkuugu filane, ayaga ku jihaad buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axayun waalidaaka? Qaala nacam. Qaala fa fiihima fajaahid. Ayaga ku jihaad buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi ljihaadi, baabu ljihaadi biidni labaweyni, baabka uu kaga hadlayo jihaadka labada waalid idankooda in lagu gelayo. Baabu taqdiimi biri lwaalideyni, wuxuu baabu yahay taqdiimi biri lwaalideyni, labada waalid birigooda iyo samafalkooda in laga hormariyo, cala tadawuci, yacni shaygii sunnaha ahaa dushiisa, shaygaa sunnahoo bisalaati salaadii ah iyo wa kayrihaa salaada keyrkeed, wax kastoo aan waajib ahayn, yacni in waajibka waalidka inaad xilkiisa gudato oo waalidka aada adeecdo, amarkiisa qaadato waa waajib. Salaada sunnahee haddii Ilaahay kuu rayaa tukanaysaa waa sunne, waajibkaa laga hormarinayaa. Cilmigaad baranaysaa waa sunne, waajibka waalidkaa laga hormarinayaa. Wuxuu leeyahay musanifku: baabu taqdiimi biri lwaalideyn, labada waalid birigooda iyo samafalkooda la hormariyo, cala tadawuci, shaygii sunnaha ah laga hormariyo, kaasoo bisalaati salaadii iyo keyriha keyrkeed. Salaadii waajibkaayd waxaan ahayn, salaad sunnaad gelaysay, waalidkaabaa kuu yeedhay, waalidkaa jiib, sunnaha waad usoo noqonaysaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hureyra wuxuu nabiga ka wariyay nebigu inuu yidhi: lam yatakalam, ma hadlin, filmahdi, daradhigta dhexdeeda ama xoolka isagoo saaran ma hadlin, ilaa halaasatun, saddex mooyaan. Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, isaga qur-aankaa tilmaamayo. Fa ashaarat ilayh Maryama markii ay yidhaahdeen: yaa Maryamu, yacni Maryamay, muxuu yahay yani waxaanaad la timi? Maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki baqiya. Abbahaa qof xun ma ahayn, hooyadaana saaniyad iyo dhilanimo laguma xaman jirin, xaggaad waxaan ka keentay? Fa ashaarat ilayh, markaasay farta ugu fiiqdo, tiri: isaga la hadla. Markaasuu hadal bilaabay Nabiyullaahi Ciisa: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wasakaa ilaa aakhirih. Ka koowaad marka Ciisa, Nabiyullaahi Ciise weeye. Wa kaana fii Bani Israa'iila, labada kalea tusaale uu ka bixinaya Ciise maadaama la iska garanayo. Wa kaana fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda waxaa ku sugnaa rajulu nin, rajulkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Jurayjun. Waxaa reer Bani Israa'iil dhex joogay nin Jurayj la yidhaahdo, cibaadadiisa iyo siduu Ilaahay ugu go-ayna ee dadka uga dhex baxayna ay ku sheekaystaan. Kaana Jurayj wuxuu ahaa yusallii, mid tukanaya ayuu ahaa. Jaa-atu, waxaa u timi, umuhu, hooyadiis baa u timi. Fadacathu, markaasay u yeedhay oo u wacatay: yaa Jurayju, Jurayjo bay tiri. Faqaala wuxuu ihi: ujiibuhaa, miyaan u jawaabaa, aw usallii, mise waan tukadaa? Riwaayo kale: allaahuma ummii wa salaatii, ilaahu hooyada iyo salaadayda midee baan doortaa? Markaasuu salaadiisii iska doorta. Maalinkii koowaad way u timi, way ka tagtay isagoo salaad ku jira. Maalinkii labaad haddana way u yeedhay, way ka tagtay. Maalinkii saddexaad, maalinka saddexaad wey marka maalinkay habaaraysa. Fa qaalat, waxay tiri: allaahumma, Allahayow, laa tumithu, Jurayj ha dilin, yacni ha dilin bay tiri, xataa turiyahu, ilaa tusto, wujuuha almuumisaat, dumarka sharmuutooyinka wejiyadooda ilaa uu fiiriyo ou fitnoobo, ilaahu ha dilin. Allaahuma, Allahyow, laa tumithu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa tusiso, wujuuha almuumisaati, dumarka xunxun ee sharmuutooyinka wejiyadooda. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, cariishkiisii iyo meeshii uu ku cibaadaysanayay dhexdeeda ku sugnaa. Sawmaca waxaa la yidhaha meesha buulka ama cariishka ah ee markaa dadka ka dhex go-ane, yani sidii saawiya ay ku khalweyn jireen oo dadka markaa haddii Ilaahay ku runya ay kaga bixi jireen. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, cariishkiisa dhexdiisa ayuu ku sugnaa. Fatacaradat, waxaa usoo banbaxday, lahu isaga, imraatun, haweeney baa usoo banbaxday. Wa kallamathu, way la hadashay, faaxisho iyo foolxumo inuu ku sameeyo, xiriir gogoleed oo aan sax ahayn inuu la yeesho ayay fartay. Fa abaa, waa diiday ninkani. Fa atat, waxay u tagtay, raaciyan, mid adhi raaca oo qowsaar ah, xoolaha la jiray u tagtay. Fa amkanathu, markaasay makaniso, waxay u dhiibtay Min nafsihaa, nafsadeedii bay u dhiibtay, kiibay isu dhiibtay. Fa waladat, waxay dhashay, ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqaalat, waxay tihi wiilkii markii la weydiiyey yaa iskale, markii la yidhi waxay tihi min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay. Ninkan cariishka iska dhigaya inuu Ilaahay caabudayo meesha u go'ay asagaa iga dhalay. Markaasaa dadkii waxay yidhahdeen oo ile ninku wuxuu meesha khaayinimuuba ka watay. Faatuuhu, way u yimaadeen. Fakasaruu, waxay jejebiyeen, sawmacatahu, cariishkiisii iyo meeshii uu deganaabay jejebiyeen. Wa anzaluuhu, way soo dejiyeen meel yaroo kor ah oo yani markaa dabaq oo kale ah oo uu ka leydhsaday markaa cariishyada iyo buulasha ay u sameynayo. Wa ansaluuhu, way soo dejiyeen. Wasabuuhu, wayna caayeen. Saani baa tahay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi markaa ii geeya ilmaha yar, ii geeya. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Wasallaa, waa tukaday. Suma ataa alghulaama, wiilkii yaraabuu u tegay oo u yimi. Faqaala, wuxuu yihi man abuuka yaa qulaam? Wiilyahow, intuu halkaa caloosha far kaga muday buu yihi wiilyahow, aabbahaa waa kuma? Qaala, wuxuu yihi alraaci, waa midka qowsaarka ah ee xoolaha la jooga. Qaaluu, waxay yidhahdeen markay xaajadii u caddaatay, ninkan dulmi inay ku sameeyeenna ay ogaadeen, tabnii, waanu kuu dhisaynaa, sawmacataka, cariishkaagii baanu kuu dhisaynaa, min dahabin, dahab baanuna kaaga dhisaynaa. Qaala, wuxuu yihi laa, maya, ilaa min tiinin, dhoobo mooye wax kale ma rabo. Sidii uu u dhisnaa qaabkiisii hore iigu celiya, qaabkiisii hore baan ku rabaa. Wa kaanat imraatun, haweeney baa waxay ahayd, qisadii Juraysh intaasi ku dhammaatayoo markii loo soo waday maxkamadda loo soo wadaye wiilka yar ii geeye uu yidhi, ayaa dumarkii yani muumisaadka ahaa fitnadii hooyadii ay ku habaartay ayaa ku dhacday. Dumarkii muumisaadka ahaa ee xunxumaa baa intay guryaha daaqadahooda kasoo qoraansadeen oo iridaha soo istaageen bay saa u fiiriyeen. Ilaah uu dumarka ku fitnee maanay odhane, ha fiiriyeenoo tus bay tidhi hooyadii. Weliba qalbi waalidnimo iyo naxariis baa ugu jirta. Dayib, qisada labaad, wa kaanat imraatun, haweeney baa waxay ahayd, turdicu, mid nuujinaysa, ibnan laha, ilmo yaroo ay dhashay oo iyada u sugnaaday bay nuujinaysay. Haweeneydaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahayd. Dayib, fa mara biha, waxaa soo maray haweeneydii, rajulu, nin baa soo maray, raakibun, gaadiid saaran, oo duu shaaratin, yani hay'ad iyo muuqaal qurux badan u saaxiiba, nin faras iyo gaadiid wata oo dhar qurux badan sita. Duu shaaratin waxa weeye yani muuqaalkiisa iyo hay'adiisu ay wanaagsan tahay. Faqaala, wuxuu yidhi yani markaa, faqaalat, iyadii baa ducaysato, waxay tihi allaahuma ajcal ibnii, inankayga ilaah waxaad ka yeeshaa, mislahu, kaasoo kale ilaahu iga yeel. Fa taraka, wuu ka tegay wiilkii yaraa, sadyeyhaa, labadeedii naasee uu nuugayey buu ka tegay. Wa aqbala, wuxuu qaabilay, cala araakibi, ninkii gaadiidka saarnaa xaggiisuu qaabilo u jeestay. Markaasuu wuxuu yihi, faqaala, wuxuu yihi allaahumma, Allah yow, laa tajcalnii mislahu, ilaahu isagoo kale hayga dhigin. Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Suma aqbala, wuxuu qaabilay, calaa sadyeyha, labadeedii naas dusheeda ayuu qaabilay, yamusuhu, xaaluu muudmuudsanayo, marka afka uu gashanayo. Qaala Abu Hureyra, wuxuu yihi kaanii, waaba anigoo hadda, anduru, fiirinaya, xadiiska markuu sheegayay buu sheegaya, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa, nebigoo yamasu, yani muudsanaya, si uu tusaale ugu bixiyo, isbicahu, fartiisa isagoo muudsanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma mura, waxaa la soo mariyey, biamatin, addoon baa la soo mariyey. Faqaalat, waxay tihi allaahuma, allahayow, laa tajcal ibnii mithla haadihi, ilaahayow midan oo kale inankayga ha ka yeelin. Fa taraka, wuxuu ka tegay marka, sadyeyha, mar walba fariin iyo message buu u diray, sadyeyha, labadeedii naas buu ka tegay, nuugitaankii uu nuugay. Faqaala, wuxuu yihi allaahuma ajcalnii mislahaa, ilaahu iyadoo kale iga dhig, iyadoo kale ilaahu iga yeel. Faqaalat, waxay tihi haweenaydii intay la yaabtay, lima daaka, kaasi muxuu ku ahaa? Kii hore waan kuu sheegay. Faqaala araakib, wuxuu yihi, faqaala, wuxuu yihi alraakibu, ninkii gaadiidka saarnaa, jabbaarun, nin qasbid badan buu ahaa, boqor buu ahaayo, min aljabaabirati, kuwa madaxa adag ee boqorada ah ka mid ah. Dayib, wa haadihi alama, midan addoonta ana, haddii Ilaahay kuu ron, yaquuluuna, waxay leeyihiin, saraqtii, waad xaday, wa zanaytii, waad sinaysatay bay leeyihiin.
Walam tafcal, mana aanay samayn oo waa la dulmiyayaa. Marka saas baan waxaan u idhi, Ilaahu iyadoo kale iga dhig. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alambiyaa, baabun wadkur fi lkitaabi Maryama, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu silati araximi, qaraabada xidhiidhinteediibuu baabu yahay, iyo wa taxriimi inay xaaraan, iyo wa taxriimi in la xarimay oo ay xaaraan tahay, qadiicatuhaa, qaraabada goynteedii in la xarimay oo ay xaaraan tahay. Xadiisu Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray, alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay uu dhameeyey, minhu ay min alkhalqi, khalqigii xaggiisii markuu dhameeyey, qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay. Fa akhadat, waxay qabsatay, bixaqwi araxmaan, Allaha raxmaanka ah, yacni markaa xaqwigiisii bay qabsatay. Xaqwiga waxaa la yidhahdaa hoosguntiga marada hoos laga xidho ayaa la yidhaahdaa. Marka Allaha raxmaanka ah ayay qabsatay bay waxay ka dhigan tahay. Misaal iyo tusaala layna siinayaa. Ee inagu hadda yani Ilaahay subxaana wa tacaala sida bini aadamka u suurayn mayno, hoosgun mara uu hoos ka xidho iyo mara uu kor ka xidho iyo inuu leeyahay. Ayib. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, faqaala wuxuu yidhi lahu liraximi, raximkii Alle wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: mah, jooji, u kaadi. Qaalad waxay tihi: haada kani maqaamu lcaa'idi, waa booskii magangelyada, min alqadiicati, goynta aan kaaga magangelaya in lay gooyo. Qaala wuxuu yidhi: alaa tardayna, miyaadan ku raalli noqonayn qaraaboy, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, wa aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, ruuxii ku gooyana aan gooyo? Qaalad waxay tidhi: balaa yaa rabbii, nacam rabbigayo, waan ku raali noqonayaa. Qaala wuxuu yihi: fadaaki, kaasaad leedahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Ilaahay wuxuu yihi: fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, inaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahadisaan ma mudantihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, riximkiina iyo qaraabadiina aada goysaan? Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi tafsiir, yani watuqadicu, baabu watuqadicu arxaamakum. Xadiisu Jubayr bni Mudcim anahu samica nabiya sal alla alih wasalam, Jubayr ibnu Mudcim nebigu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, qaaticun, qaraabogoys jannada ma gelayu nebigu yidhi. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi aladab, baabu ismi alqaadici, ruuxa qaadica dembigiisa baabka lagaga hadlayo. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, isagoo leh: man sarahu, ruuxay farax gelinayso, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, irsaaqadiisa iyo dheeftiisa loo fidiyo, oo amase yunsau lahu, yani oo amase yunsau, la hilmaamo, lahu isaga, fii asarihi, raadkiisa. Yunsau bimacnaa dib loogu dhigo, oo amase yunsau ay yu-akharu, dib loogu dhigo, lahu isaga, fii asarihi, raadkiisa dib loogu dhigo. Maxaa loo jeedaa? Yani ajashiisa raadka waxaa loo jeedaa waa baqiyata cumrihi, cumrigiisa inta ka hadhay. Ninkii jecel yacni in Ilaahay subxaana wa tacaala an yubsada lahu fii risqih, risqigiisa iyo dheeftiisa in loo fidiyo, maxaa yeele Ilaahay baa fidiyo. In Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih wayaqdiru lah. Ciduu doono Ilahay risq u fidiyo, ciduu doonana waa ku cidhiidhiya. Oo amase yunsau lahu, yani markaa dib loogu dhigo, fii asarihi ay fii cumrihi, cumrigiisa dhexdiisa dib loogu dhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiyo. Seebaa cumriga dib loogu dhigaya? Ila Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laba macnoba culimadu way kaga jawaabeen, oo macna waxa weeye cumrigaa loo barakaynaya, cumrigiisu haba koobnaado, 60 sano oo barakaysan oo cibaado iyo daaco iyo towfiiq Ilaahay waafajiyay baa la siinaya, oo ka qiimo badan 120-ka ka jiray ee aan Ilaahay waafajin. Ama waxa weeye waxaa la siyaadinaya waxa weeye qadaha iyo xukunkaa laba qaybood u qaybsamo. Malaa'igtu cimrigii ay ogeyd oo qofkan 60 sano in la gaadhsiiyaa ayaa la siyaadinaya, 70 loo gaadhsiinaya, 70-kaasaana looxul maxfuudka ugu qorna. Waxaa la bedelayaa marka waxa weeye waa waxa ogaalka malaa'igtu og tahay, looxul maxfuudka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka bedeli maayo.
Yamxu allahu maa yashaau wayuhbit wa cindahu cilmu lkitaab. Baabu nahyi, reebitaankiibuu baab yahay layska reebay, can itaxaasudi, xaasidnimadii, iyo watabaaqudi, in laysu cadhoodo, iyo watadaaburi, in laysu daba jeediyo. Wuxuu baabu yahay nahyiga layska reebay can itaxaasudi, in laysxaasido. Xasadku waa cudur, waa marad ruuxan waxa Ilaahay siiyey inaad u quuri weydo. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli, ma waxay dadka u quuri la-yihiin wixii Ilaahay siiyey, deeqdiisa ka siiyey? Iyo watabaaqud, in laysu cadhoodo, iyo watadaaburi, in laysu daba jeediyo, qofba qofka kale wejiga uu ka dadbo oo uu fiirin waayo. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: laa tabaaqaduu, haysu cadhoonina, walaa taxaasaduu, haysxaasidina, walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina, wakunuu ahaada cibaad allaahi, addoommo Ilaahay oo ikhwaanan, walaala ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaal uma aha, uma banaana, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. 3 maalmood waa la ogolaya qofku intuu cadho burburayo, hebel ma waxaasu kuu sameeyey, heblaayoma sidaasay kuu gashay, haba la hadlin saddexdaa maalmood. Laakiin wixii ka dambeeya inuu soo noqdo qofka walaalkii cafis ka dalbaa la doonaya. Walaa yaxilu, ma banaana, limuslimin, ruux muslima, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa 3 ayaamin, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi aladab. Baabu maa yunhaa, wixii la reebay buu baabu yahay, can itaxaasudi, isxaasiditaankii la isxaasidayay, iyo watadaaburi, in laysu daba jeediyo. Baabu taxriimi alhajri, wuxuu baabu yahay baabu taxriimi alhajri, yacni haajiridda ruuxu ruuxii kale uu ka hijroonayo mu'minka ah, xarimidii la xarimay buu baabu yahay, fowqa halaasin, saddex wax ka badan, bilaa cudrin sharciyin, yani cudurdaar sharciya iyadoo aanay jirin. Xadiisu Abi Ayuub Alansaari ana rasuula allahi sal alla alih wasalam qaala, wuxuu uhi: laa yaxilu lirajulin, yacni nin xalaal uma aha, ninka waa lagu halqabsanaya, waa jaryan cala alqaalib, nin iyo haweeney, ruux muslima xalaal uma aha an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa halaasi layaalin, 3 maalmood wax ka badan. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fayacridu haada, kani wuu jeesanayaa, wayacridu haada, kaasina wuu jeesanaya. Markay iska soo horbaxaan, kani wejiga xagguu u dadbi, ka kalena wejiga xagguu u dadbi. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy: wakhayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan, alladii kiibaa khayr badan, yabda'u bisalaami, salaanta bilaabay. Khayr badnida iyo fiicnaanta iyo raganimada iyo mowqif inuu leeyahay qofku ma aha inuu walaalkii u xiniya weynaado isagoo waxaa labadooda khayr badan qofkii wejiga dadbayey baa gabadhan wejigay kaa dadbaysay, markaasaad waxaad ku tiri: "Heblaayo, iska raalli ahow, anaa kugu khaldamaya," adigoo og inay kugu khaldantay. Wuu kugu khaldamay, markaasaad salaantii intaad bilowday: "Hebel, maalintii dhaweyd yacni si xun baynu u wada hadalnay, cafi iyo musaamax, aan sasaamaxno." Wa khayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan buu nebigu yidhi, alladii kiibaa khayr badan, yabda'u bisalaami, salaanta bilaabay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aladab, baabu lhijrati wa qowli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaasin. Baabu taxriimi danni, malihii in la xarimay, ruuxa mala xun in laga maleeyo, iyo watajasusi, in la jaajuusoo la dabagalo, hebel waa sidaa, heblaayo waa sidaa, iyo watanaafusi, yacni tartan adduunyo in lala galo, iyo watanaajushi, felisaad beecii iyo ganacsigii laysku feliso, iyo wanaxwiha, wixii la mida. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: iyaakum wadanna, iska ilaaliya malaha, iska ilaaliya, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo malaha xune ruuxa aad ka malaynaysaan. Malaha waa saas, malaha saas u jeeday. Maxaa yeelay fa ina danna, maluhu, akdabu alxadiisi, sheekada midka ugu been badan waaye. Maluhu waa warka midka ugu beenta badan. Walaa taxasasuu, yani dabagelina, walaa tajasasuu, ha isjaajuusina, walaa tanaajashuu, ha isfelisina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina.
Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina. Wa kunuu cibaada Allaahi ikhwaanan, noqda walaalo Ilaahay, yani marka addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqda buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabu ladab, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda adanni ismun, baabkaasuu kusoo saaray. Ilahi wuxuu leeyay kuwii Allihii nabigiisa rumeeyeyow, malaha ka dheeraada, maxaa yeelay in badan oo malaha ka midii malaha xuni waa dembi. Baabu sawaabi lmu'mini, ruuxa mu'minka ah abaalmarintiisii buu baabu yahay, fii maa shay laga abaalmarinayo yusiibuhu asiibaya, ow min marad, ow min kaasoo min maradin jira ah, ow xusnin ama muruga ah, ow naxwi daalika ama waxaa wax la mid ah, xataa shawkatu, xataa qodaxdii yushaakuhaa lagu muday ee lagu qodaxeeyey markaa laga ajarsiiyo. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: maa ra'aytu axadan, ruux maan arag, ruuxoo ashadda daran calayhi nebiga dushiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh alwajacu, bukaanku miduu kaga daranya ma arag, min rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah sida loo imtixaamay. Maxaa yeelay ashaddu ibtilaa'i alambiyaa, imtixaanka waxaa ugu daran ambiyada, huma saalixuun, huma alamsala falamsal. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay baa la imtixaamaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi almarda, baabu shiddati almarad, baabka ku saabsan xanuunka daran baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yihi: dakhaltu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u galay, walxaal huwa isagana yuucaku la qandhaynayo, Nebi Maxamed oo qandhaysan oo xumadaysan baan u galay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka tuucaku, adigu waad qandhaysan tahay, wackan qandho oo shadiidan daran. Qaala wuxuu yihi: ajal, nacam haa, innii aniga ucaku waa lay qandhaynayaa, kamaa yuucaku arajulaani minkum, sida loo qandhaysiiyo ama ay u qandhoodaan laba nin oo idinka idinka mid a. Qultu waxaan idhi: daalika kaasima waxaa weeye qandhadaas daran ee labada qof u dhiganta ana laka inuu kuu sugnaaday ajrayni, laba ajar. Qaala wuxuu yihi: ajal, nacam haa. Qaala wuxuu yihi: daaka kaasi kadalika, sidaa weeye. Maa min muslimin, ruux muslimi ma jiro, muslimkoo yusiibuhu uu asiibayo adan dhib, yacni shawkatan qodax iyo famaa fowqahaa wixii ka koreeya, qodax iyo wixii ka koreeya, shawkatun iyo famaa fowqahaa, qodax iyo wixii ka koreeyaba, ilaa kafara allaahu biha, ilaahay wuxuu kaga asturaa, kaga dhaafaa, sayi-aatihi, xumayaalihiisiibuu Ilaahay kaga dhaafaa, kamaa taxudu shajaratu, geedu sida ay u daadiso oo kale, waraqahaa, caleenteedii say u daadiso, saasoo kale isagana dembigii iyo gefkii looga daadiyaa qandhada iyo xanuunka gaadhay darteed hadduu ku sabro. Wuxuu kusoo saaray kitaabu lmarad, baabu ashaddi nnaasi balaa'an alambiyaa huma alawala falawal. Imtixaan waxaa ugu daran culays la saaro ambiyada, waxaa ku xiga kuwa ku xiga kuwa ku xiga haddana. Xadiisu Caaisha radia allahu canha sawja nabiyi sal allahu aleyh wasalam, Caaisha Ilaahay ka raalli noqday, xaaskii nebiga ahayd, qaalad waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa min musiibatin, musiibo ma jirto, musiibadaasoo tusiibu lmuslima, ruuxa muslimka asiibaysoo ku dhacaysa, ilaa kafara allaahu biha, ilaahay wuxuu kaga asturaa, canhu xaggiisa ayuu kaga asturaa, xataa shawkati, ilaa xataa qodaxdii, yani markaa yushaakuhaa lagu mudo, markaa lagu qodaxeeyo, ajar uu ka helo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam, nabiga waxay ka wariyeen, qaala inuu yihi: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, min nasabin daal iyo walaa wasabin tacab iyo walaa hamin murugo iyo walaa xusnin tiiraanyo iyo walaa adan dhib iyo walaa qamin, yani markaa walbahaar, xataa shawkati, ilaa qodaxdii yushaakuhaa lagaga mudo, yani ilaa kafara allahu biha, ilaahay wuxuu kaga dhaafaa, min khadaayaahu, gefafkiisa ayuu Alle subxaanahu watacaala kaga dhaafaa. Ayib, baabu maa jaa fi kafaarati almarad ayuu ku yimi. Xadiisu Ibnu Cabaas, Ibn Cabaas xadiiskiisa radia allahu canhu, can Cadaa bni Abi Rabaxin qaala wuxuu yihi: qaala liya ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi: alaa uriyaka, ma ku tusiyaa, alaa uriyaka imraatan min ahli ljanna, ma ku tusiyaa haweeney ahlu janna ah oo adduunka marayso, haweenka ahlu jannaha ka mid a? Qultu waxaan ihi: bala. Qaala wuxuu yihi: nacam, haaye, itusi.
Qaal wuxuu yihi: haadihi almar'atu asawdaa, haweeneydaas yacni madow, atat nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: innii aniga usracu, waa laylegdaa, suuxdimo iyo qalal baan qabaa, wa innii aniguna atakashafu, waan faydmaa, marka aan suuxo cawradaydaa muuqata, dadkuna waa i dhibaan. Fadcu llaha liya, Ilaahay ii bari subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu ihi: in shi'ta, haddaad doonto, sabarti, waad sabri, walaki ljanna, jannana waad leedahay. Ibtilaaga iyo xanuunka ku haystaad ku sabri, jannana waad leedahay. Wain shi'ti, haddaad doontana, dacowtu llaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, an yucaafiika, inuu ku caafiyo, caafimaad ku siiyaan Ilaahay kuu weydiinaya. Faqaalad waxay tidhi: asbiru, waan sabrayaa. Faqaalad waxay tidhi: laakiin inii anigu atakashafu, waan faydmaaye, fadcu llaha, Ilaahay ii bari, lii aniga, an laa atakashafa, inaanan faydmin. Sharafteeda iyo qiimaheeda ilaashanaysa. Marka cawradaydu inaanay muuqan Ilaahay ii bari. Fadacaa lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa u baryey. Kitaabu lmardaa, baabu fadli man yusracu, yani min ariixi, midka la legde ee suuxa fadliga uu leeyahay baabkaasuu kusoo saaray. Baabu taxriimi dulmi, dulmiga xaaraannimadiisiibuu baabu yahay. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: adulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyo weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Allah cadaaladiisu waxay gaadhsiisan tahay neefkii ridii geeska lahayd midii geesaha lahayd nabarkii ay ku dhufatay in loo kala qisaaso. Famaa baaluka dulmiga aada ruux muslima u geysatay, sharaftiisa, maalkiisa, dhiiggiisa iyo naftiisa aada u geysatay. Akhrajahu lbukhaariyu fii kitaabi almadaalim buu kusoo saaray. Baabun adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, caqiido iyo diin bay ku walaaloobeen. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Waman kaana, ruuxii ahaaday, fii xaajati akhiihi, xaajada walaalkii, danta walaalkiibuu ku sugan yahay, maslaxadiisuu kala talinayaa, waxbuu u qabanayaa, baahidiisu wax ka qabanayaa, kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday isna fii xaajatihi, dantiisa. Maadaama maslaxo caama uu u taagan yahay, dantiisana Ilaahay baa u daboolaya. Waman faraja, ruuxii fayda, muslimin, ruux muslima ka fayda, kurbatan, dhibaato ka fayda, faraja allaahu canhu, Ilaahay baa ka fayda, kurbatan, dhibaatuu ka faydaa, min kurbaati yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinka qiyaame dhibaato ka mida laga faydaa. Haddii dhibta adduunya iyo dhibta aakhirana isuma dhigmaan. Waman satara, ruuxii astura, musliman, ruux muslima cawradiisa iyo dhibtiisa astura, satarahu allahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa astura isagana maalinka qiyaame. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi almadaalim, baabun laa yadlimu lmuslimu walaa yuslimuhu, muslimku muslimka kale ma dulmiyo, cadowna uma dhiibo. Xadiisu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha la yumlii lidaalimi, Ilaahay wuu u kaadiyaa, wuu u kortaa, waa sugaa ruuxa daalimka ee dulmiga sameynaya, xataa idaa akhadahu, markuu qabto Alle subxaanahu wa tacaala, lam yuflithu, ma sii daayo oo Alle kama baxsado qofkaa daalimka ah. Qaala wuxuu yihi, uma qara'a, wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika, sidaasoo kale, sidaa ummadaha aan kasoo sheegayn aan u halaagnay, ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa akhada alquraa, magaalo iyo degmo markuu qabto, walxaal hiya iyaduna daalimatun, mid dulmi samaysa ay tahay. Maxaa yeelay ina akhdahu, Alle qabashadiisu, aliimun, mid xanuun kululoo, shadiidun, daran wey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura, kitaabu tafsiir fii suurati Huud buu kusoo saaray. Baabu nasri alakhi, walaalkii in loo gargaaro, daaliman, xaaluu yahay mid dulmi samaynaya, aw madluuman, ama mid la dulmiyayo xaaluu yahay. Dhaqan jaahiligii jiray baa nebigu wuxuu ku bedelay, si fiican buu u tawjiihiyo, yacni walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Hadduu gardaran yahayna gardarrada iyo dulmiga ka qabo, hiil bay u tahay. Haddii isaga laga gardaran yahayna, yacni garab istaagoo xaqiisii lasoo dhici.
Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn fii khasaatin duulaan, fakasaca rajulu nin baa dabada ka laaday, min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mida, rajulan nin buu dabada ka laaday, min alansaari ansaarta ka mida. Kasaca waxaa la yidhaahdaa ay daraba duburahu wa cajiisatahu biyadin aw rijlin aw sayfin, dabaduu markaa ka laaday. In qofka dabada laga laadana dee waa ceeb. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu yihi: yaa lalansaar, tollaay ansaare, alla ansaare. Wa qaala almuhaajiriyu wuxuu yihi: yaa lalmuhaajiriin, tollaay muhaajiriiney. Fasamica dalika, arrinkaa waxaa maqlay rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: maa baalu dacwa aljaahiliya, jaahiliyada dacwadeedii, yeedhashadii jaahiliga maxay tahay yeedhashadaad u yeedhanaysa? Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula allah, kasaca rajulu nin baa laaday oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mida, rajulan nin buu laaday oo min alansaari ansaar ka mid a. Faqaala nebigu wuxuu yihi: dacuuha, war ka taga qabyaaladda iyo habarwacashada iyo qurunka, maxaa yeelay fa inahaa muntina, maxaa yeelay iyadu waa mid uraysaa. Habarwacashada iyo qabyaaladdu waa uraysaa, waa qashin, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa samica bidalika, arrinkaa waxaa maqlay in nin muhaajiriyo dadkii koytada ahaa ee yimi, dadkii ansaarta ah ee magaalada deganaa u laaday, dabada ka laaday buu maqlay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqii baa maqlay. Faqaalu wuxuu yihi: facaluuha, facaluuha ee afacaluuha awa facaluuha, miyay sameeyeen? Masaasayba maanta noo laadeen martidii? Amaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lain rajacnaa, haddaan laabanno, ila almadiinati, magaaladii Madiine xaggeeda aan u laabanno, layukhrijanna, wuu bixinayaa, al acazu, midka sharafta leh ee minhaa, magaalada Madiine xaggeeda ka ahaaday, al adalla, midka dulaysan buu bixinaya. Ka sharafta leh isagaa sheegayey, ka dulaysanna nebigu ku sheegayaa, calayhi lacnat ullah. Fabalaqa nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga arrinkiibaa gaadhay. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, idaa aan garaaco oo luqunta ku dhufto ninkan munaafaqa, luquntiisa aan ku dhufte. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: dachu, ka tag wardaa, laa yataxadasu nnaasu, dadku ku sheekaysan maayaan, ana Muxamadan yaqtulu asxaabah, Maxamed asxaabtiisuu dilaa. Magaca diintaa la ilaalin, sharafta iyo karaamadu Nebi Maxamed ilaalin. Ninkii waa munaafaq, laakiin dadka muslimiinta uu ku dhex jiraa, dadku ku sheekaysan maayaan Muxamed asxaabtiisuu laayaa. Isagoo dil mutaystay ayuu nebigu wuxuu ilaalinayaa sumcadda dacwada ayuu ilaalinayaa. Ayb, baabu taraaxumi almu'miniina, mu'miniinta isu naxariisadkoodu baabu yahay, iyo wa tacaadufihim, isu dhimrintooda ay isu dhimrinayaan, iyo wa tacaadudihim, iyo iskaalmaysiga ay iskaalmaysanayaan, midba midka kale uu kaalmaysanayo, isxoojinayaan. Xadiisu Abi Muusa can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ina almu'mina, mu'minku, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, sidii dhismo oo kale u yahay, yashudu wuu adkeeyaa, bacduhu barhkii, bacdan, barka kale u adkeeyaa, washabaka bayna asaabici, farihiisana waa isdhexgeliyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu tashbiiki alasaabici fi lmasjidi waqayrih, kitaabu salaa buu ku keenay. Xadiisu Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: tara almu'miniina, mu'miniinta ayaad arkaysaa, fii taraaxumihim, naxariisadka ay isu naxariisanayaan, wa tawaadihim, isjacaylkooda ay isjecel yihiin, wa tacaadufihim, isu dhimrinta ay isu dhimrinayaan, kamasali ljasadi, jidh oo kale inay yihiin. Ida shtakaa, hadduu xanuunsado, cudwan, xubin, tadaacaa, waxay u yeedhanaysaa, lahu, yani lilmariidi, ruuxii jirana waxay u yeedhanaysaa, yani tadaacaa waxay u yeedhanaysaa, lahu, yani kaas haddii lay ku roya xubinkii ka tirsanaa, saa'ira aljasadi, jidhka intiisii kale waxay u yeedhanayaan, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Xubin jidhka ka mid a hadduu xanuunsado, intii kale o dhan baa wada xanuunsanaysa. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yani kamasali ljasadi, jidh oo kale la mid yahay. Ida shtakaa, hadduu xanuunsado, cudwan, xubin, tadaacaa lahu, wuxuu u yeedhanayaa xubinkii, yani tadaacaa lahu, wuxuu u yeedhanayaa, lisaa'ira jasadihi, jidhkiisa intiisii kalena, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandho.
Gows baa lagaa qabtay, jidhka kale o dhan baa wada qandhoon, habeenkaa masaxanis. Xubin jidhka ka mida lagaa qabtay, jidhka intiisii kale o dhan waa la xanuunsanayaan. Muslimiintu waa noocaas. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aladab buu kusoo saaray. Baabu raxmati nnaasi waalbahaa'imi, dadka in loo naxariisto iyo bahaa-imta baabka ku saabsan buu kusoo saaray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayra.